Dhaafto, u dhaafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliya.
Dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ayaa si rasmiya uga bilaabantay guud ahaanba Somaliland. Gobolka Saraar ayaa ka mid ahaa gobollada uu maanta ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaanay guud ahaanba ka bilaabantay shan goobood. Xildhibaan Garyaqaan Bile Cabdi Ducaale Goohe oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland nagana soo doortay gobolka Saraar, gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, xildhibaan Maxamed Heybe Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale, cuqaal ayaa waxay kormeer ballaaran ku soo gaala bixiyeen goobaha kala duwan ay ka socoto dib u furista diiwaangelinta codbixiyaashu, waxaana mas-uuliyiintani ay guud ahaanba bulshada gobolka Saraar ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waqtiga.
Maanta ay bishu tahay 28-kii bisha 12aad 2022, waxaa degmada Caynabo ka bilaabmay diiwaangelintii dadka aan kaadharhka haysan, dadkaasoo isugu jiray kuwii uu ka lumay, kuwii qaangaadhay, kuwii dalka ka maqnaa ee haddeer soo galay, kuwii waraaqaa haystay. Muxuu ahayey, dadkaas ayaa maanta kaadharkii qaadanaya ay ku codayn lahaayeen, waana xuquuq dastuuriya ay xaq u leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo gobolka Saraar ka mida oo kaadhkii ay ku codayn lahaayeen aan haysan oo ka mida uu kaga maqanyay sifooyinkaa la soo sheegay, waxaanu ku boorinaynaa oo ka codsanaynaa inay kaadhkii doontaan oo goobaha ugu yimaadaan.
Maxaa la yidhaahdaa, hawshani waa hawl qaran weeyaan, maaha hawl muxaafid wado, maaha hawl mucaarad ay dani ugu jirto, waa hawl guud oo maanta qaranka oo dhan waxaan ku idhi uu kacay weeyaan. Tahay hawl, maxaa la yidhahdaa, ay ugu jirto faa'iidada koobaad dadka degmadan iyo gobolkan guud ahaan dega, hadday tiradii tahay, haddii ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen nambarka isdiiwaan gelinaya ee tirada gobollada marka laysu faanayo, laysu babac dhiganayo, haddii ay tahay saameyn qaybsiga iyo wixii dowladda, maxaa la yidhahdaa, dhexay nagaga xidhan. Marka waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa, horena waan ugu dhiirigelinay, maqaaxiyaha kala hadalay, meelaha gaargaarkaan ugu sheegnay, maadaama aan xidhnay xildhibaanadii degmada, in, maxaa la yidhahdaa, kaadhkaa la qaato.
Waa dhammaanteen jaanis bay inoo wadataa. Qofka maanta isdiiwaan geliyaa wuxuu ka baxsan karaa inaanu ciishoonin maalinta fardhiibashada. Hadhowto ciddaa doontaba u codee, qof walba isagay nafsadiisa jirtaa cidduu u codaynayo, cidduu raacayo, laakiin muhiimaddu waa dan qaran weeyaan, tani dan qaran weeyaan.
Guud ahaan bulshada gobolka Saraarna waxaan leeyahay, isdiiwaangelintani waxa weeye waa hub aynu u haysanno cidda aynu doonayno inaynu ku dooranno, cidda aynu diidaynana inaynu kaga codayno. Isdiiwaangelintan dhinaca kale marka laga eego waxa weeye waa saami qaybsiga ay hodhow xukuumaddu gobollada wax ugu qaybin doonto.
Lagu dhufanaya marka waxaa soo baxay tiradii guud ee qaranka, marka xigtana waxaa soo baxaysa tiradii gobolka Saraar, waxaa haddana soo baxaysa tiradii gobolada bariga. Marka mar waxaynu helaynaa qarankii, mar waxaynu helaynaa gobolladii bariga, mar waxaynu helaynaa gobolkii Saraar baynu sii helaynaa, marka degmada Caynaba iyo degmooyinkeeda kalenu sii helaynaa oo gobolka marka dee loo eego xagga doorashada degmo doorasho ayaynu nahay. Marka waxaan odhan lahaa, qof walba waxaa ku xidhan mustaqbalkaaga, ciddaa dooranayso adaa xor u ah, laakiin waxaa ku xidhan mustaqbalkaaga, waxaa ku xidhan golahaaga deegaanka mustaqbalkaa dooran doonto, waxaa ku xidhan baarlamaankaa dooran doonto, waxaa ku xidhan madaxweynaha dooran doonto.
Qofkii isdiiwaangeliyaa isbeddelka uu doonayo ayuu qayb libax ka qaadanayaa. Qofkii kaadhka qaadan waayaa qofuu doonayana ma dooran karo, miduu diidayana ma diidi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Garyaqaan Bile Cabdi Ducaale oo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee soo booqda gobolka Saraar iyo goobaha diiwaangelinta intii ay bilaabantay hawsha diiwaangelinta. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee toddobadii xildhibaan ee gobolka Saraar ka soo baxay, xildhibaankii noogu soo horreeyey weeye. Dadka danyartaa ama kaamanka ama barakacayaashana sida loo yaqaano wuxuu u keenay biyo. Waxaanu leenahay xildhibaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waannu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Saraar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay xildhibaan Bile Cabdi Goohe, xildhibaanada golaha baarlamaanka xildhibaan ka mid ah. Wuxuu u yimi haddeer aanu taagannahay goobtii diiwaangelinta degmada Caynabo.
Aan kaadhkii haysan inuu isdiiwaan geliyo, qofkii aan qaangaadhin xilligii doorashadana inuu isdiiwaan geliyo.
Qofkii uu gobol meel kale ka soo bedelayaanana inuu soo bedesho, markii hore bedeshay ama Burco u bedeshay ama Saaxil u bedeshay ama Sool u bedeshay ama Sanaag u bedeshana, inuu kaarhkiisii la soo noqdo oo u soo noqdo halkii gobolkiisii. Taasaanu ku boorinaynaa. Dadkuna aad iyo aad haysu duugeen, si nabadgelyaa haysu diiwaan geliyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay diiwaangelintii codbixiyaasha, khaasatan gobolkan Saraarna runtii isaguna maantuu isna ka bilaabmay oo degmooyinka gobolka ka kooban yahay uu ka wada furmay. Dhammaan waxaan runtii fariin halkan uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar iyo degmooyinkiisa, lixdaa degmo ee la geeyey, degmada Waridaad iyo Ceelal iyo degmada la yidhaahdo Dhanaano oo iyadana lagu soo noqon doono, iyo degmada la yidhaahdo Oog, Wadaamago, Caynaba iyo Ceegaag. Intaba maanta doorashadii diiwaangelintii codbixiyaashu way ka socotaa. Marka dadweynaha ama jaaniska muwaadiniinta u helay inay kaarkaa qaataan, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii uu kharashkana ku daray.
Salaamaya shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynaba oo aad iyo aad ugu soo baxaya diiwaangelintii. Waxaannu annagu halkan u nimi oo aanu nimi anigu inaan soo kormeerno goobaha diiwaangelintu ka socoto, dadkana ku wacyigelinno inay kaarka qaataan, inay diiwaangelinta galaan, kadibna kaarka qaataan. Meel tuulo kasta waan tegayaa, Saraar waan marayaa, Cayn waan wada marayaa, waan ku guubaabinayaa. Waxaan kala ogaanay in dadkii reerbaadiya ahaa ee kaarkii aad uga hallaabeen oo nin waliba guriguu yaallay kaga guuray kaarkii. Dadkaa waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta, sheegaan kaarkii inuu ka hallaabay, ay sheegaan meeshay ka qaateen, goobtay ka qaateen, si loogu soo bedelo oo ay u qaataan. Ayaan ku aad iyo aad ugu baraarujinayaa. Kuwii aan qaadani inay qaataan, kuwii qaangaadhay inay qaataan. Qofku wuxuu samayn karaa halka uu jooguu ka tegi diiwaan, goobta uu joogu tegi karaa. Wuxuu odhan karaa degme heblaan ka qaatay, degme heblana waan joogaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.